Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Kalsan, waxaana ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka Kunaso Kalsan. Barnaamijka Kunaso Kalsan oo ah barnaamijkii aad hore inooga barateynba, balse intaanan guda gelin riwaayadda xiisaha badan ee Hablayahow Hadmaad Guursa Doontaan, oo ay ka soo muuqan doonaan qaar ka mid ah fanaaniintii waaweyneyd oo geeriyooday, Allaha u naxariiste, iyo weliba qaar kaloo nool. Balse inta ka horeysa, balse ka hor intaan riwaayadaasi idiin soo gudbin, waxaa jirta mid ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ku xiran oo inoo soo gudbiyey sheekooyinkii xiisaha badnaa ee alaaba aad barnaamijka uga barateen. Sheekooyinka xiisaha badan ayaa waxa aan ka soo qaadanay mid ka mid ah oo aan u arkay inay noqotay midii ugu qosolka badneyd markii aan anigu aan isha marinayay dhowrkii sheeko ee inaloo soo diray. Sheekadaani waxaa inoo soo qoray Buraan Axmed Cilmi. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Saaxiib, waan ku salaamayaa," ayuu yidhi, "marka hore adiga iyo weliba Kaltuun." Wuxuu ku bilaabay sheekada sida tan: Sheekadaani waxay dhex martay lamaano isjeclaa oo ku wada noolaa mid ka mid a caasimadaha dunida ugu caansan, ayuu yidhi. Caasimadda magaceeda inooma soo sheegin, balse waxa uu noo raaciyey in ay jirto xasuus dheer ay ku reebeen lamaanahani dariskoodii markaasi la noolaa. Waa laba lamaane ayuu ku tilmaamay oo aada u shactiro badnaa, waxaana uu ku tilmaamay inay ahaayeen lamaanayaashaasi udubdhexaad ama tiirka u dhaqdhaqaaqa xaafadaasi, maadaama ay ahaayeen dad intooda badan dadka ka qoslisiiya. Mar maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in odayga ama reerka ninka in uu aada u nacbaystay mukulaal ama bisad guriga kula nooleed. Mukulaashani ayaa waxaa dhowr jeer ay cuntay hilibkii loogu kari lahaa quraacda ama raashinka loogu kari lahaa, ayuu yiri, taa oo keentay in dhowr jeer quraac la-aan ay ku dhacday. Markii dambena uu aada uga carooday, isagoona yiri: "Horta mukulaashaani waa inaan ka fogeeyaa xaafadda, waayo quraac dambe la-aanteed anigu ma ogolaan doono." Maalin maalmaha ka mid ah ayuu go'aansaday inuu gebi ahaanba asaga iyo mukulaashaani intuu wax dhib ah u geysan lahaa in uu ka musaafiriyo xaafadda oo gebi ahaanba uu ka fogeeyo. Waxaa dhacday in uu ku qaaday jawaan, ayuu yiri, oo uu ula jeedo jini ama jawaan, iyadoona ugu dambeyntiina uu qaaday, uu fogeeyey mukulaashii, wuxuuna geeyey meel fog, taa oo uu ku tashanayay inaysan ka imaan karin. Balse markii uu xaafadda yimaaday ayuu wuxuu arkay mukulaashi ama bisadii oo si istreexa weliba u fadhisa, boos uu ku yaqaanayna oo guriga ka degnaydna fadhisa. Markaas wuxuu ku yidhaahday islaantiisii ama xaaskiisii intuu u wacay ayuu ku yidhi: "Oo mukulaashii ma iga soo hormartay?" "Haa, way kaa soo hormartay," ayay xaaskiisii ugu jawaabtay. Markii dambe ayuu go'aansaday inuu geeyo meel aysan ka soo laaban karin oo aysan ka imaan karin, xaafaddana ka aqoon karin haddii uu geeyo. Maalintii dambe ayuu inta qaatay sidoo kale jawaan ayuu mukulaashii ku riday ama bisadii, danna gaadiid la raacay oo waxa uu gaaray goob uu isaguba uu is oranayay markaasi kama soo laaban karto mukulaashaasi. Waxaana dhacday in markii mukulaashii uu geeyey meeshii, asaga laftirkiisii uu gurigii aqoon waayey oo gurigii uu deganaa uu ka lumay, taa oo ku khasabtay inuu xaaskiisii soo waco, kadibna ku yidhaahdo: "Xaaskaygii, waan lumay, waxaan rabaa gurigiina ii tilmaantid, maadaama mukulaashii fogeeyey hilibka inta badan naga cunaysay." Xaaskiisii qosleysa ayaa waxay ugu jawaabtay odageedii ama ninkii qabay, wuxuu ugu jawaabtay: "Mukulaashii way ila joogtaa." Markaasuu wax uu sameeyey inta aqoon waayey ayuu wuxuu ku yidhi, asagoo la hadlaya xaaskiisii: "Iigu dhiib taleefonka bisadda, aniga ayaa ka luma guriga, ha isoo doonta ayadee." Bisadii ayuu wuxuu rabaaba inuu inta la hadlo in loo soo dhiibo ay u timaado dalla, maadaama uu gurigii ka luma uu keeno. Macnaha sheekadaani ayaa waxay tahay, daawadayaal, qiso inteeda badan dhici karin marka loo fiiriyo, marna dhici karta, balse macnihii marka loo fiiriyo waxa ay asal ahaan salka ku haysaa lagana dhaxli karaa in xayawaanku qaar uu yahay mid aad u caqli badan. Mararka qaar qofka bini aadanka marka uu wareerana ayuu isleeyahay in laftirkeediiba bisada haliigu dhiibo, uu yiri taleefonka. Aad baad u mahadsan tahay, Duraan Axmed Cilmi saaxiib, waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala soo qayb gashay, sheekada quruxda badanna aad nagula wadaagtay. Waxaan filayaa inaad daawanaysa saaxiib, waana kugu hambalyeynaynaa. Toddobaadihii dambena waxaan rajaynaynaa sheekooyinkani kuwo la mid ah inaad inoogu soo hagaajisid emailka iyo weliba Facebook aan ku leenahay, ciwaanka Facebook aan ku leenahay barnaamijka.
Waxaan isii gudagalaynaa barnaamijkii qaybihiisa kale. Sheekooyin kale xiiso badan ayaa jira oo aan dib idinkugu dhigayo, balse markaan, daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa riwaayadii xiisaha badnayd ee Hablayo Hadma Aad Guursan Doontaan, taa oo jiliinkeedu ahaa Berisamaad Waayo Waayo. Dad baan soo xasuusin xilligii uu dhisnaa tiyaatarkii qaranka, waa hoygii murtida iyo madadaalada, tiyaatarkii National ka ee Soomaaliya, xilligaasi oo ahayd xilligii fanka Soomaaliya iyo weliba hidaha iyo dhaqankaba lagu soo nooleynaya halkaasi, inkastoo hadda burbur xoogan uu ka muuqdo, aan aad uga tacsiyeenayo. Balse aan wada daawano qayb ka mid ah riwaayadaasi oo aan toddobaadkaani idinkugu soo talagalnay.
Agii aad muxuu ahay siimaanka aad ahayd ee markabka aad la socotay, heesihii aad isku maaweelin jirteen, bal wax nooga sheeg.
Copenhagen joogay Aan dhegaysanna haddaba.
Waan ilaawo.
Ya xaaji, xaaji, bal xusuus.
Waa maagadiisan.
Xaaji.
Qabowgaa doonaysiin mise kulayl?
Qabow iyo kulayl labada.
Xaajiga waad barooriseen.
No, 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 lagama fogaado qabowga.
The mercy God, don't ignore the man who drove near you. Oh, call it me before the iris rejected my poor. Call it me before the iris rejected my poor.
Hadda taangadii ay ahayd, bal hal oo kuleel noo saar.
Oh. Why? Why you think? Hey! What is time and talk? Hey, money, war. Hey! You love me. No. You love me. Every time you get my
Salaam.
Karoye, karoye.
Maxaad ku soo habsaantay?
Maxaa jira?
Waxaan ku soo habsaamay.
Hee.
Horta caawa maxaad u baahantay, xaaji hadal?
Wax naga qosliyo.
Waxa weeye annaga filim waa iga bati, muxuu ahayd wax kasta. Marka waxaan u baahnay xoogaa, ma aragtay, wax naga qosliya u baahanahay.
Horta waxaad moodaa isku uur inaan ahay.
Maad maad baan
Haye.
Maxaad haysaa?
Farxaddii baa iga badatay. Waxaan ku leeyahay, waxaan idiin hayaa video waa daawanay, naastro waa dhegaysanay, raadiyo waa dhegaysanay, maaweelo iyo sheeko waa ka noognay. Waxaan idiin hayaa mid yaroo biibiilo ahoo yani Idinka qosliya.
Mid naga qosliya.
Ya ma garata, xaaji?
Ha, maxaa tiri?
Ya.
Maxaa tiri?
U sheeg.
Igu celi, maxaa tiri?
U sheeg, u sheeg.
Heeda xaajiga nayaahe.
Ah.
Caraaba ma xaajigu bal ha dhagaystay intaas.
Noogu yeer. Ha, maxaa tiri?
Waan u yeeriya soo.
U yeer, ha.
U yeedh, u yeedh, wax naga qosliya.
Muruq, xaajiga muruq.
Wax naga qosliya xaajiga. Xaajiga u riix riix.
Oh.
Riix riix xaajiga, riix.
Maxaad iga baaraysaa?
Maya, lagu riix riixaya xaaji.
Riixriixi jeeb xagee ku aragtay?
Xaajuni.
Waa soo kordhisay.
Xaajiga riix riix, xagga kaga imo xaajiga.
Waa lay baarayaa, soo ma?
Maya, xaajiga u riixa, u riixa.
Ma keenta.
Saas waaye miya? Walaasha miya laguma joojiyaa miya? Abtiga Xaaji Beeble adna waa ku kasi hadda hooyada usoo sheega, hooyada usoo sheega.
Aniga calooshu kaa soo dhacday. Waryahe, war waa maxay ninkaad keentay?
Maxaa kugu dhacay, xabiibi? Ma dhacaygu ku maraagsan yihin.
Layga daabaarka qumayo intaad weliba walaalka keentay. Haddana abaar maxaad
Walaalka walaalka waa walaalka walaalka.
Buuqii qaylidu waa maxay?
Dhegayso, kaalay. Gabadha waxay leedahay waa walaalkee. Adiga waxaad noo sheegataa Xaaji Siiman, ma Xaaji Beebla lagu yidhaha? Maxaase kaaga jira? Ya.
Maxaa tiri, Xaaji Beebla? Maana Xaaji Beebla?
Xaaji Beebla.
Cawaabeed ma adiga?
Adiga, aniga weeye.
Aniga sow gabadhii coleesida waa ilmi.
Allayla waa ceeboobe, allayla waa ceeboobe. Oh, maanigoo cimri taaganoo 70 jir dhaafay oo salaad inaan tukadiyo toobad layga sugaayey yaa tumasho aan u dhaqaaqay. Ma maalkaan tabcayey taanoo yaanay khasaarin u tolan waayey surwaaloo yartaydiina toob uga iibin yaan 70,000 oo dhannaaga aan u tirshi. Ma tunkaan ceeb ku xambaartay, sharafkaygii baan tirtiray. Tooba yaa Rabbiyow, tooba yaa Rabbiyow. Waa goor.
Xabiibi kharashow.
Allah eedaadkiiya ragdad casarkii cusburoo cidiyaha faraana ku guduudi cillaano rag dartii u carroobaa cindigaygu ahaaye warayaa ceebiyo cidhib xumaan ku dambe alla cajeeda qarashkii.
Cirka, cirka aad, cirka, cirka, cirka aad.
Eedama waxbaad ii qabanaysaa?
Ma wax qabashaa rabtaa?
Eedo.
Tacaal macanaa mil jabal jaad jabalka ila soo gal, aalkalada kaale ila cab. Adduunyo alla xaajigaygii goormaan idhi goorma ragga waa inaan saf gelinaa walla idinkaa sarta laydinka muldhinin, sarta laydinka muldhin. Goormaan u sheegay goorma hal hal baa loo soo habanaya, hal hal sota iskaalo, sota iskaala loo soo socdaa. Walle nin intuu maal badan haysta marka uu arko macaanay yidhaahdo moodhara igu kaxaysto macdantaan qarsanaya mugdi intuu ku dhammaysta meel cidlaa iga dhaqaaqa rag saasaan uga maatay weligaa murugoodama meel iska tuur maxaa iga gidhish anigu awal baan hoogoo ba'aye.
Waa tahay daawadayaal, waan filahaa inaad ka wada hesheen riwaayaddii xiisaha badnayd ee Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan, oo riwaayadani lasoo bandhigay berisamaadkii waayo waayo, iyadoona riwaayadani ay ka dhex muuqdeen qaar ka mid ah fanaaniintii waaweyneed, Rabbi naxariista janna ha ka waraabiyo, qaarkood oo geeriyooday halka qaarkoodna ay weli nool yihiin. Waxaana ka mid ah fanaaniintaasi kuwooda nool Hiba Maxamed iyo weliba Salaad Maxamed Shardi, Salaad Darbi, oo aan filayo in intooda badan ay yihiin kuwa nool, halkaas aada oo geeriyootay Allah u naxariiste ay riwaayadaasi kaalin laxaadla ka qaadanaysay. Haddaba riwaayadani ayaa, saaxiibayaal, waxa ay sida ka muuqata ka turjumaysaa dhacdooyin xilligaani taagan, kuwaasi oo haysta qaar ka mid ah dhallinyaradeena Soomaaliyeed intooda badan aan iraade. Waxayna noloshaani wax lagu fasiray lagana waaniyey ummadeena xilli hore oo ku dhowaad 30 sano ka hor, waxayna maantu dadku qaar u haystaan in hadda ilbaxnimadu iyo weliba reermagaalnimadu ay tahay wax sanadahan casriga iyo weliba qarnigan la jooga ay tahay mid lala jaan qaadayo sanadka 2016-ka. Balse waxaa hubaal ah in waxyaabo badan oo ka mid ah dhaqankeena Kuwo aada ugu liita iyo weliba diinteena suuban ee intooda badan dadka dhalinyarada ay ku kacaan iyo weliba dad waaweyn qaarkoodba ay tahay wax muddo dheer laga waaninayay bulshadeena. Waxaan xusid mudan in riwaayadani ay ku jiraan waanooyin lagula hadlayo gabdhaha, weliba khaasatan kuwa intooda badan isi soo qaawiya, weliba doonaya ama aadka u jecel in ay lacag ama dhaqaala ka qaataan nimanka ay saaxiibka la yihiin. Waxaana hubaalah in qaaradda Yurub iyo weli wadamo kale ee caan ka tahay ereyga heblaayo waxay isticmaashaa hebel ama ninkaasi ayay use garaysaa oo isticmaashaa, halka qaar gabdhuhuna ay ku leeyihiin aniga hebel waan isticmaalaa oo keliya ee ma jecli iyo wax la mid ah. Haddaba taa waxaad ogaataa in waxa hadda aad ku dhaqmaysaan qaar ka mid ah dhalinyaroy ay tahay intooda badan wax muddo 30 sano ka hor lagu baraaruji jiray dhalinyaradiina ama waalidkiina ama eheladiina inay ka fogaadaan, halka maantay qaarkood dadku ay ka aaminsan yihiin inay tahay waxyaabo aad ilbax ah oo noloshu marka loo arko ay aada u horumar tahay. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha maandooriyaasha oo hadda ay ka mid tahay shishada iyo weliba qamriga iyo weliba sigaarka iyo waxyaabo la mid ah xilligaasi bulshada waxyeelada ay u leedahay nolosha laga baraaruji jiray. Waxaanu ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijkii Ku Naso Kalsan. Dabcan barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga Maxamed Cabdiqaadir Cilmi, waxaanad naga daawanaysaan TV-ga Kalsan stuudiyaha ku leeyahay cariga London. Iyadoo waxyaabo kale xiiso badan ay idiin soo wadno ayaan waxaan ogeysinayaa daawadayaasha gadaal nooga soo biiray in barnaamijku ay nagala soo qayb qaadan karaan oo ay qadadka taleefonka, weliba telefoonka ka muuqda shaashada ay stuudiyaha si toos u soo wici karaan, iyagoo barnaamijka nagala qayb qaadan doona, halka qodobka doodta aan dib idinkugu dhigi doono. Balse intaan qodobka dooda idiin soo bandhigin, waxaan jeclaan lahaa inaan isla wadaagno warbixin aan ku talagalay inaan maantay aan wada falaqayno, aan miis ka saarno, aan isweydiino wixii ra'yiga wanaagsanna aan ka wada qaadano. Waxaan aaminsanahay in wax la yidhahdo cishqi ama caashiq intooda badan dadku ay ku wareersan yihiin. Aniga laftirkayguba muddo badan aan ku wareersanaa, balse markaan wax badan oon aqriyey aan wax badan ogaaday. Caashiqu waa erey marka loo fiiriyo ama cishqigu ka yimaaday asal ahaan luqadda Carabiga, halka Soomaaliguna qayb lixaadla uu ku leeyahay. Balse cishqigu iyo caashiqu ayaa waxaa lagu micneeyaa ama lagu fasiraa inuu yahay jacayl xadkiisa dhaafay, kabacdina uu isku bedelo wax la yidhahdo cishqi, taa oo macnaheedu tahay in cishqigu uu yahay jacayl meeshii ugu dambeysay gaaray. Asxaabiga Ibnu Cabaas radiallahu canhu ayaa waxaa laga soo wariyey in maalin maalmaha ka mid ah isagoo maraya suuq ama waddo uu la kulmay wiil ay aada uga muuqato duruuf ama xanuun bukaan oo kale ah, taa oo dadkii markii uu weydiiyey loogu jawaabay wiilkaani waxaa haayo wax la yidhahdo cishqi ama jaceyl ayaa hayo, isagoona asxaabigii Ibnu Cabaas uu Ilaahay ka baryey kuna yiri waxaan ka magan galay jacayl, taa oo dadka caqliga lahna ay ku tilmaamaan in uu yahay cishqigu ama caashiqu sida naftu ay jirku u quudiyo raashinku ama cuntadu, in cishqigu jacaylkuna u quudiyo naftu. Sidaas la adligeed mar haddii cishqu ku galo ay tahay macnaheedu in aad u baahan tahay in aad hesho wax naftaada badbaadiya sida raashinka oo kale ah. Haddii qofkaad jeclaataad weyshana ay noloshu noqonayso mid aad ciriiri kugu noqon doonta. Haddaba waxaan idiin hayaa warbixin aan aad ula yaabi doontaan oo toddobaadkani dunida oo dhan aad looga hadalhayay. 46 sano lamaano nolosha wadaagayey. Hadda waa 46 sano, macnaheedu ma aha 15 sano ilaa iyo 5 sano, macnaheeduna ma aha wax ka yar 10 sano. Waa 46 sano inay nolosha wadaagayeen lamaanahani. Lamaanahani nolosha wadaagayay xilligaasi muddada dheer ayaa waxay ku nool yihiin dalka Hindiya, kaa oo lagu tiriyo in uu yahay wadamada dunida ugu dadka badan ee ku nool. Waxaana jira in dalka Hindiya ay jiraan dad kala duwan oo ku nool oo haysta dhaqamo kala duwan iyo weliba diimo kala duwan. Balse cajiibkan ayaa toddobaadkani ka soo yeeray magaalo ka mid ah ama tuulo ka mid ah dalkaasi Hindiya, iyadoona hooyadaani dhashay cunuga ay da'deedu tahay 70 sano, taa oo ninka qaba ama odageedana uu jiro 79 sano. Waxayna ay isqabeen muddo ku dhowaad 46 sano oo ay lamaanahani ku noolaayeen guriga qura, taa oo ay nolosha ku qaybsanayeen. Waxaana xusid mudan in lamaanahani inta ay noolaayeen aysan helin wax owlaad ah, Ilaahaynina uusan siinin. Maadaama aan awoodda naga sarreyso laga soo fasaxin in awlaad la siiyo, ayaa dhacday in 46-daa sano ay ka qadsanaayeen caruurta ay dunida lagu dhalo idil, taa oo saacadiiba intaasi oo Kun oo cunug dunida ay ku dhalato. Waxaana hubaala lamaanahan inay ku samreen qadarta iyo ajasha xagga Ilaahay, iyagoona raalli ku ahaa waxyaabaha uu Ilaahay u diiday, kuna qanacsanaa noloshooda ay intaa kusoo noolaayeen. Balse muddo 2 sano ah ayaa waxa ay bacriminayeen ama ay tala ahaan ugu tageen dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka xaafadooda ku yaala, kuwa oo intooda badan caawiya dadka waayeelka ama dadka da'da ee owlaad la-aanta oo heeso. Waxaana hubaal ah in lamaanahani dhakhaatiirtaasi ay siiyeen talooyin iyo weliba waxyaabo kale oo la xiriira aqoonta ay u leeyihiin dhakhaatiirtaasi abuurista ilmaha in qof lagu beero ama lagu bacrimiyo. Taa ayaana keentay in lamaanahani 2 sano ay daawooyin qaadanayeen, daawooyinkaas ay ka mid ahaayeen waxyaabaha dabiici ah mar ama daawooyin loo soo qoray, waxyaabo kaloo dabiici ah. Doctor Ameri oo ah dhakhtarka aadka ula socday waalidkani ama lamaanahani 40-ka iyo 60 sano wada noolaa ayagoo aan awlaadin lahayn, ayaa waxaa dhacday in ugu dambeyntii toddobaadkani ay heleen cunug caafimaad qaba oo bad qaba, taa oo ka dhigan in samarka iyo samirka badan iyo weliba jacaylkuba uu yahay wax aada u cajiib ah oo aan qof walbaba heli karin. Lamaanahani ayaa waxa ay noloshooda 46 sano kadib noqdeen qoys uu ku soo biiray cunug saddexaad, taa oo noqonaysa waxa ugu farxadda badan dunida. Waxaana hubaal ah in lamaanahani ay noqdeen qoysaska ugu nasiibka badan dunida. Mana aha markii ugu horreysay oo hooyo jirta 70 sannadood ay dhasho cunug ama caloosheeda owlaad ay galaan, kabacdina ay ilmo foolato oo ay ilmo dhasho. Dhakhaatiirta faamilkani inta badan aadka u dhowrayey ayaa waxa ay xuseen ayna sheegeen in cunugaani uu aada u bad qabo uuna caafimaad qabo. Ma ahna markii ugu horreysay in hooyo 70 jir ah ay dhasho ama hooyo ka weyn da'deeda 50 sano ilmo ay ku dhasho dunida, iyadoona ay hore uga dhaceen dhacdooyinkan oo kale qaaradda Yurub iyo weliba qaaradaha kale ee dunida, sida qaaradda Latin America, iyadoona faamilkani ay maantay taagan yihiin mid ka mid ah waxyaabaha ugu farxadda badan dunida, taasi oo keentay in adduunkoo idilba ay aada u hadal hayaan. Mar wax laga weydiiyey aabbaha oo jira 79 sano, hal sano oo ay ka dhiman tahay da'diisa 80 sano jirka, ayaa sheegay in maanta ay tahay mid ka mid ah maalmihiisii ugu farxadda badnaa, uuna ku tilmaamay inay tahay waqti uu weligii sugayey in maanta oo kale uu helo. Dadka awlaadda aan haysana kula taliyey in ay samirka badiyaan ayna Ilaahay tala saartaan. Haddaba daawade, mar haddii faamilkani 46 sano ay ku samreeyeen jaceylkooda iyo weliba noloshooda cajiibka ah, maxay tahay in cishqigu uu yahay wax aada u culus dunidanina aada ugu weyn, maadaama lamaanahani ay intaasi kadib owlaad heleen, samir badan oo ay yeesheen? Haddaba waa qodobka dooda aan isweydiin doono. Ka hor intaad inoo soo gudbin waxa aad inoo hayso daawade oo aadanala wadaagin, anigoo qadadka taleefanada wixii saacan ka bilowdaba inoo furan yahay oo aan wada wadaagi doono oo aad kasoo qayb qaadan doontaan daawadayaal barnaamijka. Haddaba maxay tahay hooyadaani 70 jirka ah waxa xilligaani la gudboon? Ma la dhihi karaa way korso karaan faamilkani da'doodu ay dhaaftay 60-ka sano, cunugaanina ma awoodaan inay noloshooda ama ay kafaalo qaadaan noloshiisa? Waxaan ogsoonnahay in da'da markay xilligaasi dadka gaaraan, wadamo badan oo caalamka ka mid ah inaan owlaad loo ogoleen oo owlaadda laga qaado oo la geeyo meelo kale oo lagu xanaaneeyo. Haddaba haddii faamilkani ay ilmahani korso karaan, maxaa la gudboon? Maxayse kula tahay adigu? Ra'yigaaga ayaan daawade jecelnahay inaad nala wadaagto, anigoo qadka taleefonka ugu horeeya u baaqaya oo aan rabo in barnaamijka qofka ugu horeeya ee nasiibka u yeesha ee nagala qayb gala aan wadaagi doono. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Alxamdulilah saaxiib, magacaaga halkaa ku sugan tahay?
Magacaygu waa Caaqil Dalmar, joogo Sweden.
Caaqil Dalmar, saaxiib Caaqil, ku soo dhawaaw. Waxaan u malaynayaa Dalmar ereyga ahna waad wadataa oo meelo badan waad soo martaan u malaynayaa.
Waa saa.
Caaqil Dalmar oo astaanta iga dambeysa aad u jeedid waa astaan cishqi ama caashaq oo aan barnaamijka toddobaadkan xoogka ku saarayno. Qodobka miiska inoo saaran intaan guda gelin, maxaad inoogu soo talagasha saaxiib waad nala wadaagaysaa? Hees, gabay, sheeko, maxaad inoogu soo talagashay?
Macniga sixir oo geerara quurta lahaa.
Absolutely. Maadaama caashaq aan ka hadlayno, geeraarkaaga muxuu ku saabsan yahay? Ma caashaqa mase waxyaabo kale ayuu ku saabsan yahay?
Kulley waa dardaaran, dardaaran maxaa dardaaran? Waa qofkaa nolosha siistay, soo ma? Marka waxaan dhihi lahaa keliya uun in la isku samro.
Haye Caaqil saaxiib, waan kaaga mahad celinayaa. Hore u soo gal barnaamijka, bal qac ka sii dardaaranka geeraarkaaga aad noogu soo tala gashay.
Xeerkaygu wuxuu yahay xaaskayga inaad noqoto xamdi iyo xaali iyo xanaan iyo xambaarte. Kulley intaasaan dhihi lahaa keliya uun.
Afkaaga saaxiib caano lagu qabay. Waxaan filayaa waa geeraar aad u gaaban, macno weynna xambaarsan, oo aan ka fahmay inuu ku socdo ereyga oo ku socdo uu yahay xa iyo xaali iyo weliba xambaar. Waan kaaga mahad celinayaa saaxiib. Haye, sidee u aragtaa lamaanahani 46 sano kadib samir badan owlaad Ilaahay siiyey, oo ay iyagoo 70 jir iyo 76 jir kale ah owlaad helay, cunugooda isagoo dad qaba? Arrintaasi sidee u aragtaa oo toddobaadkani aad looga hadalhayo dunida?
Kolley horta cishka markii la dhaho, wallahi horta waa wax aad u mug weyn. Teeda kale horta in awlaad la sugo ama la isku sabraa, taas horta meesha ay ku jirtaaba. Had Soomaalidana hadda dhaqan ahaan waxaan rabnaa mid gabadha markii 10 sano la qabo oo carruur ay ku dhali weyso kale, waxaa dhici karta in la dhaho heblaayo maaqaana see waxay yihiin, adna isu soo tijaabi, anna aan isu soo tijaabiyo. Marka anaa ereygaas horta qalad uu leeyahay. Kolley haddii 30 sano ama 40 sano ama 50 sano ay kugu qaadato, haddaad qofkaan fahantiin, noloshan aad siiseen oo lamaano meel wada jooga aad tihiin, muhiimaddu waxay tahay un in la isku sabro. Allah ka dhigay 50 sano, hadda 40 iyo dhowr sano sabreen, haddayna carruur heleen.
Aad Caaqil saaxiib, hooyadaani carruurtan sidee u korsan kartaa ayaad is leedahay?
Kolley aad ugu faraxsanaa, soomaa? Wallahi kolley sabar, sabar, sabar ay ku heshay untaas dhigi karaani.
Sidee u kori kartaa ayaad is leedahay Caaqil, maadaama 70 sano ay jirto hooyadu, aabbuhuna uu jiro 76 sano? Korriimadoodu ma tahay in la garab istaago?
Horta way tahay horta in la garab istaago kolley familka garab, laakiin muhiimaddu waxay tahay hooyo walba oo cunug dhasho ayadaaba Ilaahay aba wuxuu ku barbaariyo, soomaa? Si wasiilada ee cunuga u korin lahayd taas ayadaaba. Laakiin kulley hadda meesha tabardaryaa ka muuqata, kulley da' waaye, 70 iyo wax la jiro waaye, laakiin haddana sas ee taanay waaba indhi waa gurigiisa qurux gurigiisa ayan saa umaleynayo, maxaa indhaha googooda waa carruurta. Marka taas wax wanaagsan oo kaga imaan doona ma umaleynayo.
Aad baad u mahadsan tahay Caaqil Dalmar saaxiib, waana kaaga mahad celinaya sida barnaamijkaad nagala qayb qaadatay iyo weliba fikirkaaga saliimkaa saaxiib. Kaasi wuxuu ahaa Caaqil Dalmar oo noqday qofkii nasiibku yeeshay ugu horreeyey barnaamijka nagala qayb gala, fikirkiisana aynala wadaaga, isagoo ku sugan qaaradda Yurub, khaasadanna dalka Sweden. Dalmarow saaxib, waxaan ku leeyahay adigii geeraarkaaguba waan kaaga mahad celinaynaa. Weli waxaanu ku guda jirnaa qadadkii taleefanada, iyagoo ay inoo hareen muuqaallo aad u xiiso badan, balse markaan intaan qadka taleefanka kale aan u gudagalin, waxaan jeclaan lahaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaal, balse waxaan ka horumarinayaa qofka taleefanka ku jira, qofka labaad ee nasiibka ugu yeeshay barnaamijka nagala soo qayb gala. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Saaxiib, magacaagii, halkaa ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Soomaaliya, Dowladda Irbe. Magacaygana waa Cali Maxamed Cusmaan Calijeer.
Iigu celi magacaaga.
Magacaygu waa Calijeer, Calijeer.
Calijeerow, Buulabar sidee lagu yahay saaxiib?
Dowladda Irbe waa lagu fiican yahay, aad baa loogu nabdoon yahay, aad bay u wanaagsan tahay.
Caliyow, taleefanka iska gaabi fadlan si aan isku maqalno. Taleefanka igala soco, asxaabta ha ku daawadaan, laakiin adiga isku day.
Daabi, daabi. Haye, haye, daabi, daabi. Si fiican, si fiican, waa mahadsan tahay, si fiican waan gaabiyey.
Cali, bal horey bal qodobka dooda miiska inoo saaran ee ku saabsan 70 jir hooyo ah iyo aabbo 76 jir ah oolaad helay, adigoo meel dheer nagala soo xiriiraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa ku jiraa. Waxa weeye runtii wax weyn oo horta lagu farxo waaye dad 46 sano wada noolaay oo sabray oo haddaan maarata baxrimo wiil ku helay, cali ku helay, waa Ilaahay maarata caliimahadiis. Kolleyta waxaan u malaynaa waxayna waa nool kolley canugaasi 79 inuu noqdo aabuhu jiraan yar waxbaa islaanta oo dhashayda hooyaduna inay jirto 70 sano. Horta waa sanad aad u badan, laakiin waxaa laga soo qaadayaa farxadda iyo reereynta ay maanta ku heleen hadduu Ilaah yidhaahdo awlaad Ilaahay ku siiyey. Marka waxaan ina aaminsanahay labadaas qof oo sabarka weyn muujiyo intaas wada noolaay, wiil canugaas baxrinta ku dhashay inuu koraayo hadduu Ilaah yidhaaho oo yani ayagana hadda kolley saad ku kordhaysa arrintu ma joogto. Wixii Joogaysaa macnaha in maarata ay kalsooni weyn ay maarata canugaas u dhashay ku qabaan ayagoo daadaasa. Marka kolley reerkaygu hadduu laa yidhaahdo inuu hadday hadda masala adigu 80kii sanad baa uga dhiman, haddii uu maaragtay 90 gaaro, canuga 10 jir buu noqona, 11 jir uu gaarayaa. Laakiin waxaas waxaa ka muhiimad, waxaa ka weyn in maaragtay farxad weyn ay maanta ay labadaas waalidood ay farxaddaas canuga soo arkay in kulkulina u qaadaan. Waa sida owlaad lagu jeclaan jira lagu arki jiray. Marka insha Allah sidaas ayaan leeyahay Kalsan TV.
Aad baad umahadsantaha Cali. Haye, salaan hal iyo labo maxaad noogu soo tala gashay, geeraar, gabay, maadaamaan ka hadlayno arrimaha cishqiga? Waxaan u malaynayaa in Cali uu ka baxay. Aad baad u mahadsan tahay. Cali ayuu ahaa oo nagala soo xiriiray Buulo Burde. Saaxiib, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga aad noo soo hortay iyo fikirkaaga saliimka ah. Qofka kale ee qadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, hore usoo gal barnaamijka Ku Naso Kalsan.
Magacayga waa Sonaari Xuseen.
Iigu celi magacaaga.
Waxaan kaa soo wacaya dalka Sweden. Hadda waxaan ku weydiiyey adoo raalliya, horta marka programka lasoo daynayo macna ku fadhiya odagan iyo islaantiisa intaa isku gaaray, dadka aad u sheegaysa waa dad Soomaaliyeed. Marka dadkaana waxaas ma galaan, waad ogtahay oo gabdhihii oo yaryar ayay dayacaan. Bal adigu intuu 50 sano iyo 40 sano iyo la noolaado. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa raggiina wariyaasha waxa dadka muhiimka u ah soo daaya. Dadkan waxaas iyo cishqi iyo midna ma yaqaaniin, waa ummad faliyahay kara qabta.
Walaal, adigoo mahadsan, muhiimadda waxay tahay barnaamijka mawduuca miis kusoo saarnay 46 sano dadka isku soo maray miyaysan ahayn in lagu daysado? Waa og tahay 10 sano iyo
Maya, dadka Soomaaliyeed ku dayan maayaan. Soomaalidu 5 sano xataa naagta ma sugo. Adigu waxaa ka hadlaysaa 40 iyo 10 iyo 30 iyo.
Ulajeedka barnaamijka ayaa wuxuu ahaa inaad wax ka dhaxlaan dadka aanan samirka badan.
Waxba ka dhaxli maayaan walaal, waxba ka dhaxli maayaan. Warna ma galo, warna ma qaataan. Marka wax muhiima oo kas ka fiican loo soo daayo dadkan, warna ma galo, waxna ma qaataan.
Haye, salaan hal iyo laba yaa salaamaysa, salaani hal iyo laba yaa salaamaysa asxaabtaada. Maxaad noogu soo tala gashay inaad nagala qayb gasho toddobaadkan?
Waa waxaan salaamayaa TV-ga Kalsan TV, aan aada u jeclahay barnaamijyadiisa siiba hidaha iyo dhaqanka, laakiin waxaan jacaylka iyo nolosha iyo waxba kama yaqaanin Soomaalidu. 100,000 oo qof laba qof baa ka taqaana.
Hadda soo ma aha in la bara dadka inuu aada loogu
Ma baranayaan, ma baranayaan, ma baranahayaan, ma baranahayaan walaalle.
Okay, adigu waxaad ka mid tahay dadka dadka rabo 5 sano in lagu kala tago haddii owlaad la waayo, mise raalliyaad ku tahay in 40
Maya, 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 maya. Bini aadamku marka hore waa inuu nolosha fahmo waxay tahay. Ma fahanti?
Aad baad u mahadsan.
Noloshada maba fahamsanaba.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Anaka wacyigelintaa wadna waxay aad barnaamijka qodobka inoo saaran 46 sano faamilka gaaray ayagoo owlaad aan lahayn ee samray in ay tahay in lagu daysado. Haddii 50 sano iyo ka badan ay noqoto owlaadlaan inaad noqotidna, inaad lamaankaaga ama lamaanahaaga aad u samirtid oo aad nolosha la qaybsatid, maadaama awoodda naga sarreyso aysan weli soo fasaxin in owlaadna la siiyo. Aad baad u mahadsan tahay walaal, waan kaaga mahad celinay sida wanaagsan barnaamijka nagala soo qayb gashay. Qadka kale ku xiga ayaan u laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaal. Horta adiga iyo TV-ga waan i salaamay.
Walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Walaal, Batraan baa la yidhaahdaa, wadanka Talyaanigan ku noolahay.
Batraan.
Ha, wadanka Talyaaniga.
Italia. Batraan, hore usoo gal barnaamijka. Sida muuqata gadaal waxaa ii saaran astaantii loofka. Barnaamijkan waa barnaamijkiinii oo Ku Naso Kalsan ayaa la yidhaha, oo idinkoo marti idin yahay barnaamijka oo aad salaamaha iyo gudbisataan.
Horta maasha Allah walaalo. Okay, sax. Horta waan ku faraxsanahay barnaamijkan oo kale inaa furtiin, waana sugeynay muddo xoogaa ah, laakiin graciani leenahay kulligiin oo dhan. Barnaamijka waxaan ka hadlayaa dadka labada waayeel, maadaama hadeerta lagu canaantay oo la yiri nimanka markiiba 5 sano kabacdi ma sugaana, way cararaan. Marka canaantaas ma geli karayo. Marka waxa way walaalo, markaan eego labadan waayeelka ah, horta ma korsan karayaan caruurta. Marka aniga gobolkan aan joogo ayaa hadda ka hor ka dhacday 3 sano ka hor dad 80 jir ah. Markaa dawladda caawisay, ilmahoodiina way haysteen. Maxaan ku rahdaa, laba mataaneeba dhaleenba.
Labadaasu marka caawimaad ayay u fideen dad guriga ugu tago oo dee la hayo. Waxa garsa maaha, alxamdulilah walaala, gurigaan leeyahay, Ilaahay ha u siyaadiyo. Marka way adagtaa sida lagu koriyo.
Badran, bal 46 sano ayay samrayeen, miyaysan ahayn Soomaalidu inta badan inay ku daysadaan samirkan oo kalena aada loogu baahan yahay?
Walaalo.
Ra'yigee u aragtaa qofkii kaa horreeyey, gabadhii kaa horreysay, iyadu waxay ka soo horjeeday mawduucaani aanaka ku baraarujinayno in lamaanaha ay u samraan noloshu Ilaahay siiyo iyo owlaad la'aanta iyo haddii hanti siiyo hanti la'aanta iyo fakriga iyo dhibaatada iyo xanuunkuba in loo samro inay tahay. Ra'yigaaga siduu yahay adigu, maxaad ku qab ma ku raacsan tahay?
Walaal, aniga ra'yigayga ahaantii dumarada kala gooni weeye, ma fahantay? Qaar baa maseer, maxaan ku rahdaa, hadallada qaarkood ka keenayo. Waxaa garta maha samirka horta mar kasta buu wanaagsan yahay in horta la isku samro. Waxaa garta soo maaha weyn raaskana wuu ku wanaagsan yahay. Waxaa garta maha, laakiin samarkii ayaanan lahayn. Haddaan ama qofka dumarka uu samro ama qofka uu ninka uu samro, labadii Ilaahay baana isku meel wada keenaynin walaalo, ma fahantay? Laakiin nasiib wax yar keliya, hooyooyinkeenii asalkeenii hore ayaa samir lahaa marka runta aan ka hadlo.
Aad baad u mahadsan tahay
Laakiin waqtigan xaadirka aan taagannahay, war laba kalmadood haddaan isweydaarsano waa macasalaama,
Badran, aad baan kaaga mahadcelinaya fikirkaaga.
ma fahante?
Horey yaa salaamaysa hal iyo labo, maxaad noogu soo tala gashay? Geeraar, hees, gabay, wax alla wixii aad awoodid, brambur.
Horta walaalo, horta caawa waxaad i xasuusisay, maxaan ku rahdaa, Allah u naxariistee, riwaayadii Hablada Armaad Guursan Doontiin. Markay qolada Exfiore, aniga aan ahaa reer Exfiore.
Haye
Huriyo Salaad Barako Bulo, adduunkaasoo dhan horta i xasuusisay kow dhe.
Haye.
Laakiin Allah u naxariista iyo kana fanaaniinta inta noolna salaam baan hawada ka gaarsiinaysa u wada dhan yihiin reer Exfiore, kulli soo wada dhan yihiin. Qaas ahaan walaa waxaan salaamayaa Somaliland oo aan ka soo jeedo, dowladda Somaliland iyo shicibka Somaliland, qaas ahaan marwada, maxaan ku rahdaa, madaxweynaheena Siranyo Aamina Weris iyo raaskeeda iyo de shaqaalaha dhan oo reer Somaliland ah oo dee ka shaqeeya dowladda iyo reer Somaliland oo dhan iyo walaaladay meesha joogo oo Muqdisho ka soo qaxay, waa wada salaamay iyo ininka walaalo.
Haye Badran, maadaama ka mid tahay ex Fiora, dadkii barisamaad waaye waayo nala soo xasuustay tiyaatarkii aan ku soo xasuusinay, fanaaniintii hore, maxaad noogu dhufanaysaa?
Maasha Allah walaalo, ha walaalo.
Hal hees, hal geeraar, hal gabay, brambur, amaan.
Bismillah, warniga waxaa ku iri waktiga dambaan kugu dhufanay, laakiin haddii aan hees kugu dhufto waxaan ka baqanaya studioga ambulance inay kugu timaado. Marka waa xaq nahay, laakiin haddaa rabtidna waa kugu dhufan karaa, dhib ma laha, maadaama inanta aan ugu jeclaa Wasaare Axmed.
Aad baad u mahadsantahay Badran.
Waqtiga dambe waa kugu dhufanaya, taas waa ballan baan ku iri oo kaaga ballan qaaday, maadaama saaraan jecelahay heesaheed walaalo.
Haye Badran, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsantaa walaa kunkoor, insha Allah almadeerki jaamacni.
Aad iyo aad baan Badran kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga iyo sida quruxda badan ee sharafta leh aad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Waxaan ku leenahay Badran, waxaan rajaynayaa asxaabtii aad salaantay inay ku maqlayaan oo ayna ka guddoomayaan. Anaguna waxaan ku leenahay salaanta ay mid lamida ayaan hawada kuu soo marinaynaa, ka khaasatan aniga ahaan Amoore waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay fikirkaaga saliimka. Intaana khadka teleefonka u guda gelin, waxaan jeclaan lahaa markaan inaan wada wadaagno muuqaal aad u xiiso badan oo aan filayo in aad ka wada heli doontaan. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay hal abuurnimada iyo awoodda ay u leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay wax curiyaan ama ay noqdaan gabyaa ama gabay ama erey aad macno ugu leh bulshada inay abuuraan. Haddaba wariyaheena Eglan Saalax oo ka mid ah wariyaasha inta badan ugu firfircoon TV-ga Kalsan ee Bariga Africa inooga soo warrama ayaa socdaal ku gaartay qaybo ka mid ah deegaanada Soomaalida ee dalkeeni Soomaaliya, iyadoona inoo soo duubtay muuqaal aad u qosol badan oo uu ka soo muuqan doono wiil dhallinyaro ah, kaasi oo inoo tirin doona gabayo iyo weliba geeraaro oo ku macneeyey noloshiisa iyo jaceylkiisa, halka buufiskana uu ka hadli doono. Daawasho wanaagsan.
Guuleed Xasan Maxamed Guuleed Hurraa la dhahdaa. Haye. Jacaylkan ka warrama. Anigoo berisa Dugsigii lixaad ku jiray. Gabaygu wuxuu ahaa: anigoo saqiiroo dugsiga samaamihiis iyo sanadkii lixaad galay, soo jacayl sabooli seedaha imuu jarin, sadriga laabtiyo silic miyaanay badin, yartaasuna wadnaha sun miyaanaygu noqon, seeta mayaanaygu xidhin, wejiga feyskiisiyo meelaha dhexdoodiyo unugyada dhiigga qaadiyo jidhka saamihiisiyo soo inay siraataan sabab igumay noqon. Taagaado jooga anaa ku xukumiyo, xilligaa kula kulmaan kula soo xidhiidhiye, sidii xeerku sheegay baan kaaga dayriyo, xanaasaha iyo xool baan kaaga tegiye, anaa ku caysiino ku xalaalayno, ku saxiixi baan xaaskaygii noqon. Haddaan akrinaya.
Akhri, iyo akhri, iyo akhri malehe, iyo akhri.
Reerkiina ina joogaa taariikhta loo roorayna raaci. Magafa arrintii weeye, lacag raadi, wadantiiba rarana iga reebi, Afrikiya rafaadkeeda igu reebi, raaxa Yurub bay taalaaya igu roorna. Yaryarkan yaacayo Yurubta doonaayo, waxaa Yurub ugu yaacayaa wayagaagnimo yeesha wada goostay, miduu yaxaas liqay, miduu yayliqay, miduu nadiir iyo nebiyo.
Guuleed Yare, Guuleed.
Guuleed Xasan Maxamed Hurre, Hurre weliba.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay. Aad buu mahadsan yahay u fara badan markaasna qiirada jacaylka, tahriibka iyo waxyaabo fara badan halkaas.
Aad baad umahadsantahay, Cadaawa saaxiib. Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen gabayga la yaabka leh oo inankaasi tirinaya. Waxaan dib ugu soo laabanay barnaamijkii qaybihiisa kale, inakoo soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaanu fursadda ugu badan siin doonaa daawadayaasha barnaamijka nagala soo qayb qaadanaya. Qofka telefonka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, magacaagay halkaa ku sugan tahay?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Ifrax, waxaan kasoo hadlayaa cariga Ingiriiska.
Ifraax, cariga Ingiriiska. Halkay ka joogtaa Ingiriiska, walaal?
Birmingham.
Birmingham. Hore usoo gal barnaamijka.
Walaal, waxaan wada salaamayaa shaqaalaha TV-ga Kalsan iyo dhammaantiinba. Marka walaal, xoogaa waxaan ku darsan lahaa fikradda labadan qof oo waayeelka ah oo hadda wax dhalay. Horta Ilaahay laguma imtixaamaan leenahay. Odayaasha waa iska dhalaalay islaamaha cimrigaas Ilaahay laguma imtixaamo, waa imtixaane.
Aamiin.
Marka dee islaanta adaa joogtaa ilmama korin kartaba, waa dhibaato. Marka kolley aniga fikirkayga waxay ila tahay inay imtixaan tahay.
Ifrax, lamaanahani 46 sano ayay samrayeen. Inta badanna waxaa dhici karta in lamaanaha Soomaaliyeed hadday 10 sano ka waayaan awlaad gabadha, ama gabadhu ay ka weysay ninku 5 sano iyo wax lamid ah, inay yidhahdaan awlaad baan isku dhali weynay, bal aan meelaha kale, adigana nin kale soo guurso, anigana islaan kale aan soo guursado, awlaadsaasaan kusoo helno. Sidee la dhihi karaa marka dadkaani samir badan ay muujiyeen, samirkoodii ugu dambeynna Ilaahay uu ku guuleysiiyey inay awlaad ay helaan?
Walaal, waxba laga yaabaa de iyagu inayba de aanayba de ka ahaynba de inay dadka kale kolley inay aniga dad madaxduwa yihiin bay ila tahay, aanay dad islaam ahayn kolley ay ila tahay. Marka waxba laga yaabaa inaanay iyagu dee kolley ay dee ma garanayo dee kolley dee kaba soo qaad iyagoo samrayba, laakiin de samirka xilligaa soo gaadhayna Ilaahay laguma imtixaamo walaal, kani waaba khatare oo xilligaa wax lagu dhalo. Samirku waa sax in laysu samro oo dee maaragtay way fiican tahay, laakiinse xilligaas oo cimrigiiba uu tegeyba oo maanta dee aqral cimriga lagu jiro, Ilaahay baan ka magan galnay kolley aniga fikirkayga.
Aada weyn, aada weyn. Hooyadan ma la dhihi karaa 70 sano maadaama ay jirto, haddii cunugeeda uu gaaro 15 sano, waxaa laga yaabaa in da-doodu intaan ayadana kasii badato, 15 sano ay ku darsoonto korrimada cunugaani iyo mustaqbalkiisa? Sidee maxaa la dhihi karaa ayaa is leedahay?
Kolley waxay la tahay inaan mustaqbalka ilmahaasi uu de kolley baabah yahay, ilaaho dee kolley de Allahi abuuray baa garanaya dee kolley cidda u sakhirayo kordhinaysa.
Aada weyn. Haye Ifrax, yaa salaamaysa? Hal iyo labo maxaad noogu soo tala gashay Bramburg?
Walaal, waxaa
gabay, hees?
May walaal, anaga waxaas kusuma fiicin. Shaqaalaha TV-ga Universal iyo dhammaantiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay Ifrax, waan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad barnaamijka nagala soo qayb gashay adigoo ku sugan magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska. Waxaana soo gaarnay gun iyo gunaanadkii barnaamijkii Kunaso Kalsan. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Cilmi, saaxiibkay Maxamed Cadaawe farsamada iyo weliba kamerada ayuu inoo hagaajinayey. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo.